Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulada gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha. Sidoo kale madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qorayaasha iyo hirgelinta manhajka waxbarashada ee dalka, waxaana ujeedkeeda uu ahaa daafurka aaladeynta manhajka waxbarashada, taas oo ay si fudud ku heli karaan ardayda dhigata iskuulada ku yaala gudaha dalka. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay ka jeediyeen hobolada Waaberi Heegan oo ka tirsan ciidamada booliska, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ardayda agoonta ah ee ka tirsan ciidamada booliska, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay qoobka ciyaar aad ay ula dhaceen dadkii goobjooga ahaa madasha munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Abuukar Xaaji, isagoo ugu horeyn sheegay in muhiim ay u tahay dowladda iyo ardayda Soomaaliyeed helidda manhaj mideysan oo loo wada dhan yahay. Waxa uu sidoo kale wasiir Cabdulaahi Xaaji hoosta ka xariiqay in dhowaan dib loo furi doono xafiiska horumarinta manhajka waxbarashada.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba oo maanta Soomaaliya oo dhan lagu qaybiyey oo maanta uu leeyahay manhaj rasmi ah. Geedi socodkaa iyo dadkii ka soo qayb qaatay, wasiiradii hore, agaasimayaashii hore, xafiiskii manaahijta, khubaradii qortay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya iyo ardayda Soomaaliyeed ay guul u tahay helidda manhaj mideysan iyo sidoo kale in si fudud ay ku heli karaan ardayda Soomaaliyeed. Waxa uuna si gaara u mahadnaqay barayaasha iyo qorayaashii wakhtiga iyo juhdiga geliyey dejinta manhajka waxbarashada ee dalka.
Waxaynu maanta u fadhinaa mahadnaq iyo inaynu hambalyayno una dabaaldegno manhajka daabacaaddiisii oo haddana habka lagu sameeyey ee aaladda digitalka, yacni ereyga af Soomaali Soomaaliyeyntiisa waxaan isleeyahay waa laga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore Goodax.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si rasmi ah u daahfuray manhajka waxbarashada ee qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa maanta xarunta murtida iyo madadaalada ee masraxa qaranka lagu qabtay munaasabad isugu jirtay daahfurka iyo sidoo kale mahadnaqa dadkii ka qayb qaatay dejinta iyo sidoo kale qorista manhajka waxbarashada ee qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.